Iyadoo ahmiyad la siinayo suugaanta, akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ayaa kulanka lagu dhiirigelinayay. Waxaa isugu yimid bahda afmaalka, qoraayaasha gobolka Banaadir, marti sharaf kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doctor Xuseen Maxamuud Cabdulle, wakiilka Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee Sweden, ahna aas-aasaha maktabadda Laashin, ayaa soo bandhigay buugaag ay qoreen abwaano iyo qoraayaal Soomaaliyeed, kuwaas oo ku saleysan taariikhda dalkeenu soo maray, sida dagaaladii sokeeye ee dhaqanka Soomaaliyeed ee la rabo in la baro da-da soo koraysa.
Madbacaddu waxay hiigsanaysaa inay Xamar xarun ku yeelato, xarun ka furto. Waxa kale oon rabnaa inaan samayno, sida hadda Cabdixafiidba sheegayay, tartan aqooneed ku saabsan qoraalka oo sheekooyin gaaggaaban iyo maqaalo ah inaan ku bilowno, marka dambena buugaagta aan qiimeyn u samayno oo aan bilado aan bixinno. Waxaan rajaynaynaa in higsigana wuxuu taagan yahay, Soomaali ma gaarsiisna meeshaa weli in shahaado sharaf iyo bilado lagu bixiyo qoraalka iyo aqoonta.
Bulshada isugu timid ee afmaalka ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo sidii akhriska iyo qoraalka afarta Soomaaliga loo kobcin lahaa, bulshadana loogu baraarujin lahaa inay bartaan dhaqankooda.
Dadka ugu muhiimsan ee aan xusi karno, waxaad dareemi kartaa marka maktabaddan qiimaha badan ee Laashin waxaa isugu tegay dad khubaro ah, in badanna sooyaalka Soomaalida wax weyn ka bedelay ama wax weyn u taray.
Hambal iyo bahda qoraallada waxaan leenahay gobonnimo ku noolaada, sida ay muxuu ahaa Laashin kor ugu qaadeen afka Soomaaliyeed, siday ugu hiiliyeen qoraalka, siday muxuu ahaayey bulshada Soomaaliyeed ay u kobcinayaan maskaxdooda, siday uga hortegayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay in aan afku ka dhumin.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa afka Soomaaliya ku tilmaamay in erey bixin ahaan la kobcin karo, islamarkaana uu yahay haatan luqad faaftay, maadaama Soomaalida ay ka mid yihiin dadka safraa.
Dunyada afafka maanta ugu hodansan ayuu ka mid yahay. Allaahuma haddii la yidhaahdo Carabiga marka laga reebo, wax nagula tartami karo oo haddii ay tahay balaaqo, oo haddii ay tahay murti, haddii ay tahay maahmaah, haddii ay tahay sheekooyin, dhinac weliba loo baxo, waa af maanta hodantinimadiisa wax lagu faani karo qof kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo Soomaaliyeed iyo wiil kastoo Soomaaliyeed ay tahay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.